Ciidamada maamulka Puntland ayaa lagu soo waramayaa inay sameeyeen howlgallo qorshaysan. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano PSF, ayaa howlgallo qorshaysan waxay saacadihii lasoo dhaafay ka fuliyeen deegaano ku teedsan buuraha Calmadow ee gobolka Bari. Ciidamada oo qaarkood watay gaadiidka dagaalka ayaa saraakiisha hogaaminaysay waxa ay sheegeen in si gaara ay howlgalka looga fulinayay buuraleyda, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, waa sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale saraakiisha waxay sheegeen intii ay howlgalka socday ay khasaaro xoog leh gaarsiiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, walow aysan sheegin tirada rasmiga ah iyo waxyaabaha kale oo ay howlgalkaasi kusoo qabteen. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in xilligaasi ay ciidamada si gaar ahi, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee maamulka Puntland, ay howlgalka ka wadeen deegaanadaasi ay kusoo qabteen dad la tuhunsan yahay inay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab. Ma jirto wax war ah oo kasoo baxay dhanka Al-Shabaab ee la xiriira howlgalkan iyo weerarka. Deegaanada buuraleyda ee gobolka Bari ee Puntland waxaa lagu tiriyaa inay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaas oo mararka qaarkood weeraro ka geysta magaalooyin ka mid ah deegaanada Puntland.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.